Waxa aanu bulshaweynta reer Somaliland ku wargelinaynaa: kow, ehelada labada marxuum waxay isla qaateen in meydka la aaso berri oo Jimco ah oo taariikhdu ay tahay 8-da bisha 8aad 9-ka subaxnimo iyo xabaalaha Halleeya. Bismillahi raxmaan raxiim. Qodobada warbaahinta la marinayo taariikhdu maanta waxa weeyaan 7-dii bishii 8aad 2025. Hordhac yaroo ku saabsan geerida. Taariikhdu markay ahayd 20-kii bishii 7aad goorfiid ah, waxaa magaalada Hargeysa, gaar ahaan istaanka basaska ee xaafadda Sheekh Nuur, si arxan daran loogu dilay labada marxuum ee kale ah Khadar Ibraahim Maxamed iyo Suldaan Axmed Cabdilaahi, kuwaas oo ahaa laba qof oo dhallinyaro ah oo qacan ku xaqdaran ka xaqdarani ay si badheedh ah dil toogasho ah ugu geysatay. Labadaa marxuum waxaa meydkoodu uu ku jiray qolka meydka ee cisbitaalka Hargeysa muddo ku siman 18 cisho. Wargelin. Waxa aanu bulshaweynta reer Somaliland ku wargelinaynaa: kow, ehelada labada marxuum waxay isla qaateen in meydka la aaso berri oo Jimco ah oo taariikhdu ay tahay 8-da bisha 8aad 9-ka subaxnimo iyo xabaalaha Halleeya ee magaalada Hargeysa, isla goobtaana lagaga tukan doono meydka. Eheladu waxay u sheegaysaa shacbweynaha Somaliland inay kala soo qayb galaan aaska. Qodobka labaad, waxaanu caddaynaynaa in arrinka aasitaanku uu yahay go'aan ka soo baxay ehelada labada marxuum ee la dilay. Qodobka saddexaad, waxaanu dowladda uga fadhinaa in cadaaladda ay hor keenaan gacan ku-dhiglayaashii falkaa geystay. Qodobka afraad, waxaa la isla qaatay in arrinka dabagalka baadhista ciddii falkaa geysatay oo ay dowladdu sheegtay 85% inay hayaan, in dabagalka dhammaystirkaa loo saaray guddi 25 qof ka kooban oo ah beelweynta Subeer Awal. Qodobka shanaad, waxaanu u mahadnaqaynaa shacabweynaha Somaliland iyo cid kasta oo na garab joogtay muddadii hawsha dilkaa iyo meydkaasi uu socday. Ilaahay waa mahadleh. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baad mahadsantihin.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.